Waa Siciido Shaaciye, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland ee Minnesota. Maanta halkan waxaanu u joognaa oon isugu nimid gadaasheeda sidaa u jeedaan qayb ka mid ah gabdhihii mas-uuliyiinta ee gobolka Minnesota, khaasatan gabdhihii reer Puntland oo u jooga maanta oo isugu yimid inay ka dhiidhiyaan dhacdo ka dhacday gobolkeenii ama magaalada waddankeenii ka dhacday, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Sidaa la socotaan, waxaa jirtay maalin dhaweyd gabar yar oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo, oo runtii sidaan la soconno ilaa hadda uu meydkeedii yaalo, ayadoo ay dad badan oo dadkii muslimiinta, especially gabdhihii deganaa magaalada Gaalkacyo iyo meelo badan, ama social media ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, ay ka dhiidhiyeen ayna ka istaageen. Annaguna waxaanu maanta halkan u nimid in aanu shucuurteenna la qaybsanno oo dareenkeenna la qaybsanno arrintaas, sababtoo ah haddii uu dulmi meel ka dhaco oo aadan ka hor istaagin, adiguna waa la qabtaa sidaa.
Haddii aad ilowdeen.
Ayaanu ula jirnaa gabdhaha bannaanka taagan ay weerarku u xiran yahay, isku mid baynu nahay. Waliyada Puntland reer Minnesota waxaan leeyahay arrintaas aad ayaan uga dhiidhiya.
Gabdhahaasi Soomaaliyeed ee quruxda badan dalka Maraykanka ayay baaqaasi ka soo direen. Waa jaaliyadda islamarkaana gobolka Minnesota. Gabdhahani Soomaaliyeed waxay leeyihiin ama ka hadlayaan Saabiriin. Saabiriin waa tuma? Waa gabadhi yareed ee gabar ay u shaqeynaysa dishay. Macnaha gabar ay u shaqeynaysay ayaa dishay. Waxaa intaa kaga sii daran oo nasiib xumo ah, xubinta taranka gabadhaasi toori bay geysay gabadhan islamarkaana dilaaga ah. Maanta ayaa waxaa la qorsheynayey, oo ay taariikhda ku beegan tahay 19, ayaa waxaa la qorsheynayey in gabadhaasi ay maxkamadda kasoo hor muuqato islamarkaana Puntland, laakiin nasiib xumo arrimo jirana awgood ayaa dib loogu dhigay, oo maalinta beri ah hadduu Rabweyne ka raali noqdo ayaa kiiskeeda dib loo furi doonaa, maxkamaddana gabadha ayada kasoo hor muuqan doontaa. Waxaa wax laga weydiin doonaa sababta islamarkaana ku kaliftay in gabadhaasi ay disho. Laakiin kiiska Saabiriin, Allah u naxariiste, gabadha yaree Soomaaliyeed, wuxuu ahaa kiis si aada u qaabdan u dhacay. Gabar yar oo haddane guri islamarkaana hooyadaas ay mas-uul ka tahay joogtay bay ku xadgudubtay. Maxaa la doonayaa marka? Gabdhahan maxaa ka hadeshiinayo? Annagu maxaa naga hadeshiinayo? Social mediaha ama platformyada kala duwan ee social media markaa eegto, qof kasta wuxuu hadal hayaa dhacdada halkaa ka dhacday iyo sidoo kale gabadha ficilka geysatay. Inkastoo aysan qurux badnayn gabadha ayada inaa aflagaadeyn islamarkaana dilka geysatay, laakiin waxaan rabnaa Saabiriin inay xaqeeda hesho. Waxaan baaq u direynaa maamulka islamarkaana Puntland, si gaara laamaha ammaanka iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadaha iyo qaadiyaasha islamarkaana maxkamadaha. Gabadha ayada ah ficilka ay geystay waa dil. Hooyo weeyaan. Waxaan maqlay 11 cunug inay dhashay. Ha dhashee, laakiin maxaa dareenka waalidnimo ka qaaday? 11 cunug bay dhashay. Ma tahay hooyadaasi hooyo naxariis badan? Ma tahay? Haddii marka haatan la qabanin, haddii gabadhaas dil tugash aan lagu xukumin ama qisaasta islamarkaana ay leedahay lagu fulinin, beri ka maalin waxaa maqli doontaan ilmahay dhashay bay dishay. Waxaa kaloo soo gaartay gabadha ayada ah Saabiriin ma oshiye, Allaha u naxariistee, laba gabdhoo kale inay dishay, laakiin Saabiriin way geeriyootay. Labada gabdho laakiin isbitaal bay u galeen, macnaha xaalad aada u adag oo caafimaad ayay galeen. So marka horta gabadhaasi waa gabar noocaas oo kaleetoole ah, waa gabar aan naxariis lahayn, waa gabar lahayn dareen islamarkaana waalidnimo. Waana dareemi kartaa sababtan waxa weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala dilka waa xarimay. In qof muslim ah ku xadgudubto dishaa Ilaah waa xarimay. Qof kastoo muslima waa uu garan karaa dilka halku Ilaahay subxana wa tacaala u geeyey, laakiin iyadoo dilkaa u fududba waxaa intaa kaaga sii daran. Dee gabadhii koowaad ee wax dishay ma ahan iyadu, weligeed baa la isdili jiray.
Laakiin xubinta taranka gabadhaasi ay leedahay maxay toorida kala doontay? Waa su-aasha ilaa haatan aan qaada la'sanahay. Waa jiraan sidaan aaminsanahay dad badan oo aan isku fikirnahay. Si kastoy marka ahaataba, gabadhaasi ma aflagaadeyneyno, dhinacaanna ma ahan. Waxaa weeyaan dee qadartaa ku timid Ilaahay subxaana wa tacaala, dee maalintii xabbii ahayd baa waxaa loo qoray, laakiin ficil xun maysan ahayn. Si kastoy marka ahaato, qofka markuu ficil dil geysto, wax Rabbi subxaana wa tacaala xarimay markuu qof geysto, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan buu inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu inoo soo dejiyey, diintaasoo ay tahay inaan isku xukunno. Dad Soomaaliyeed baa nahay, dad 100% Islaam ayaa nahay. Waxaan rabnaa markaa gabadha ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala saddex buu u jideeyey in la marsiiyaa: in la cafiya iyo in la qisaasaa iyo in diin laga qaataa. Waxaan arkay kaleebyo aada u tiro badan oo laga soo duubay qoyska, islamarkaana gabadha, qoyska gabadha waxay taagan yihiin: waxaan rabnaa gabadha annaga inay cadaalad hesho. Waxay cadaalad ku heli kartaa gabadha dishay in loo dilo. Waxa kale loo sii haysta maxay tahay marka? Ninka maanta odayga ah ee maanta ku doodiyo in gabadha la fasaxo waa oday islamarkaana kheyr mas-uul ah. Sideedagaba dadka iga weyn hadal kuma celiyo, hadal qadaf ah ama hadal xumaana inaan de qof iga weyn dhahana aad ba uga xumahay. Laakiin markaa qiyaasteena ama Ilaahay subxaana wa tacaala aqal iyo garaad buuna siiyey aan ku fikirno, qofka maanta odayga ah ee ku doodaya gabadhaasi hooyo weeyaan, ilmay dhashay, hala fasaxo ku doodiyo, qofkaasi qof fiican miya? Inigaa ayada weydiinaya saaxiib, isla markaana muuqaalkii haatan daawanayo, oday wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed ee daayarka ah ee aan waalidiin haysanin cadaalad bay u baahan yihiin. Gabadhaas keli cadaalad uma baahna. Haddii maanta la fasaxo, beri kuwo kale ay dilaysaa. Sidoo kale waxaa la ii sheegay, ma hubiye, laakiin markaan fiiriso muuqaalada dhalinyarta ee reaction ka bixinaya ama kiiskaas ka hadlayaan, waxay taagan yihiin gabadhan horaan ninka gabadha qaba kufsi u geysan jiray, oo gabadha kufsiga islamarkaa ninkeeda u geysanaya ka maseertay oo sababtaas u dishay. Laakiin wax kastaba beri bay caddaan doontaa. Gabadha ayada ah beri bay maxkamadda kasoo hor muuqan doontaa. Maanta la qorsheynaya balse may dhicin, laakiin beri waa qasab. Waxaan dhegeysan doonaa gabadha ayada ah su-aalaha la weydiin doono oo ay kamid tahay: maxaa gabadha ku dishay? Maxay tahay sababta keentay in xubin taranka gabadha ay leedahay tuuro geliso? Waxaasoo dhan beri halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa si aad u daawataan muuqaalada islamarkaana mustaqbalka inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.